Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa ma dhab ah in la gelayo dagaalkii afraad? Hadda ma ahan dagaalkii saddexaad, waa kii afraad, waana ka duwan yahay baa laleeyahay dagaalkii caadiga ahaa, oo markan teknolojiyadda iyo aaladda caqliga samayska ama AI-ga waxa loo yaqaan ayaa lagu dagaalamayaa. Waxyaabaha soo baxayana waxaa ka mid ah in hawada sare la isla gaarayo, iyadoo warar waaweynna arrimahani ay ka soo baxeen muddooyinkan. Inkastoo haatan la sheegayo dagaalada iminka dunida ka socda ay noqon karaan dagaalkii saddexaad, haddana teknolojiyaddan ayaa waxaa u muuqataa in lagu kala dheeraynayo. Qaar ka mid a khubarada waxayba leeyihiin Maraykanka dagaalkii afraad oo hadda la gelayo ayaa looga dheereeyey, iyadoo tanina ay ka macno tahay in quwado kale oo cilmiga teknolojiyadda meel sare ka gaaray ay ku horeeyaan arrintaasi. Haddaba dagaalka mustaqbalka iyo waxa uu yahay iyo waxa loola jeedo dagaalkii afraad oo la galay iyo Maraykanku looga guulaystay durbaba ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Sarkaal hore uga tirsanaan jiray Aqalka Cad iyo Wasaaradda Gaashaandhigga oo la yidhaahdo Dow McCannon ayaa digniin ku bixinaya maqaal uu ku qoray warsidaha Hill in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay gashay weji wax lagu yeeri karo dagaalkii afraad ee adduunka, wuxuuna hoosta ka xariiqay Maraykanku inuu dagaalkaasi ku guuldarraysan doono, natiijaduna ay tahay inuu aada ugu tiirsan yahay tiknolojiyada casriga ah in magaalooyinkiisa iyo kaabayaashiisa ay ku shaqeeyaan. Cadowga dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa in dagaalkii caadiga ahaa ee saddexaad ee adduunka ee ciidamada caadiga ay iska hor imaanayeen iyo hubka nukliyeerka khiyaarka ah uu ka dardar badan yahay dagaalkan lagu sheegay in la isu adeegsanayo tiknolojiyada casriga ah iyo jabsashada kombiyuutarada iyo hub ku shaqaynaya nidaamyo casri ah uunan Maraykanku weli gaarin. Maqaalkan oo cinwaan looga dhigay "Dhab ahaantii dowladda Maraykanku ma gashay dagaalkii afraad ee adduunka, mana ku guuldaraysanaysaa?" Waxaadna moodaa in wadamada waaweyn ee cadowgeeda ah sida Shiinaha ay qaadi karaan dagaal jabsasho kombiyuutarra ah oo naafeeya kaabayaasha Maraykanka, iyadoo aan waxba la burburin, hal gantaalna aan la ridin ama hub nuclear aan la ridin.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Qoraagu si gaar ah ayuu Shiinaha u carabaabaya. Muxuu ka sheegayaa Shiinaha?
Qoraagan ayaa waxaa soo jiitay khiyaarada ah in militariga Shiinaha hoggaankiisa ay aada isugu halaynayaan weeraro xagga kombiyuutarada ah oo ay ku jiraan in la carqaladeeyo nidaamka biyaha, nidaamka korontada, islamarkaasna nidaamka dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka asna wax la yeelo, waddanka Maraykanka oo dhanna wax allaalay wixii horumara oo dhan in la joojiyo, gaadiidka, diyaaradaha, wax walba ayuu saameynayaa. Xataa waxa uu saameynayaa nidaamka nolosha caadiga ah ee dadka. Khiyaarkaasi ayaa waxaa ku jira baa laleeyahay in satalaadyada khadka laga saaro oo la carqaladeeyo, in la daabaco macluumaadyo been abuur oo caqliga samayska loo kaashaday iyo filimo lagu khalkhalgelinayo shacabka Maraykanka si ay kalsoonidooda u lumiyaan ay ku qabaan hoggaankooda. Taana waxay dhalinaysaa in malaayiin diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan la iska caabin karaynin ay dagaalka qayb ka noqdaan, Maraykankana lagu qasbo inuu gebi ahaanba isdhiibo. McCannon ayaa ku nuuxnuuxsanaya in walwalkani uunan ahayn khiyaali xagga sayniska ah ee waxa uu soo xiganaya warbixinadii ugu dambeeyey ee ah in nidaamka shabakadda biyaha iyo kaabayaasha kale ay khatar weyn ku jiraan oo dab iyo weerar xagga dijitaalka ah in lagu qaaday dhowr magaalo oo Maraykanka ah.
Waa gartay. Arrinta maqaalka ku xusan waxaa ka mid ah arrintu inaysan ahayn arrin cusub oo 2018-kii laga digay. Bal dib noo celi warkaasi la sheegayo.
Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa warbixin la daabacay 2018-kii oo uu daabacay xafiiska isla xisaabtanka xukuumadda ayaa digniin ka bixiyey in Maraykanka uu aad ugu nugul yahay dagaal xagga tiknolojiyada ah oo ah hubka ugu casrisan ee weerar lagu qaadi karo. Waxaana lagu daray in xilligaasi Uu Maraykanku aada ugu tiirsanaa caqliga samayska ah, agabkiisa oo dhan iyo magaalooyinkiisa oo dhanna ay ku xiran yihiin iyo teknolojiyadiisa casriga ah, sida looga samato baxana ay adag tahay. Dowladda Maraykanka ayaa ku degdegtay inay wax walba ka dhigtay, inay ka dhigto wax iskood isu wada oo ay ka mid yihiin lacagaha mataqaanaa cryptoga loo yaqaano iyo baabuurta ayaga iswada iyo wax kasta oo teknolojiyada casriga oo dhan ayaa aad u nugul baa laleeyahay, sida sarkaalka sare uu ku waramayo. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa inuu isweydiiyo dagaalka afraad ee adduunka iyo dagaal laysu kaashanayo roboodyo iyo mishinno, ma laga yaabaa in dowladda Maraykanku ay noqoto dowladda ugu horreysa ee ku guuldareysata dagaalka afraad ee adduunka?
Waa gartay. Haddii Maxamed warbixinta qoraaga uu ku qoray Hiil intaa kaga gudubno, waxyaalaha markaasi dagaalkan afraad ee dhanka teknolojiyadda loo adeegsanayo uu saameynayo muxuu noqon doonaa? Ma dagaal wuxuu noqon doonaa safmar ah oo furimaha la iskaga hor imaanayo, mise meelo kaluu ku wajahan yahay dagaalkan?
Khubarada oo dhan ayaa waxay isku raacsan yihiin dagaalka qaabkii loo dagaalami jiray qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad in laga gudbay. Qarnigii 20aad ayuu ahaa qarniga ee adduunka uu horumar weyn ku tillaabsaday ee xagga samaysashada hubka. Maraykanka ayaa qoryaha ugu waaweyn, diyaaradaha ugu waaweyn, maraakiibta ugu waaweyn badaha adduunka ku xukumayey. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee 40ka maalmood ahaa iyo kii 13ka maalmood ahaa iyo kii sanadka hore ee 2 toddobaad ahaa ayaa Maraykanku waxa uu ogaaday sida khabiirada Maraykanka ay hadal ku dhigayaan awooddiisa inay xad leedahay. Hadda waxaa soo baxaya oo khabiirada dhan ay isla tilmaamayaan aqoonta dijitaalka ah iyo caqliga samayska ah in aad loogu kala horeeyo. Shiinaha kasoo qaad, markuu Maraykanku ku qaaday dagaal uu ugu diidayo chipska muhiimka ah oo uu cunaqabateyn kusoo rogay, ayaa Shiinaha waxa ooda ka qaaday in uu samaysto agab maxalli ah oo hadda keenay in loo arko inuu yahay 300 oo magaalo oo Shiinaha inay yihiin magaalooyinka adduunka ugu casrisan, magaalooyinka nidaamka gaadiidka ay tareemada ka mid yihiin, tareemada adduunka ugu dheereeya 350 kilomitr saacadiiba ayaa 300 oo magaalo isaga dusdusaya. Waxa ay samaysteen agab casri ah iyo robotyo aanan cidna gaarsiisnayn aqoonta ka dambaysa. Waxay sameeyeen diyaarad robota oo aad u weyn oo sida robotyo kale oo ciiddaas ka badan oo isqarxinaya. Waxaa kaloo la sameeyey gantaallo ishagaya, kuwo guuxooda ka dheereeya. Waxaana muuqata in Shiinuhu xataa ay degan yihiin hawada sare oo ay saldhig samaysteen markii saldhiggii caalamiga ahaa Maraykanku u diiday. Tartanka iyo isku filaashaha Shiinaha uu ka gaaray teknolojiyada casriga ayaa sidoo kale waxaa la xusay in saaxiibadiisa ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka mid yihiin Iiraan, oo iyada laftirkeeda hadda ku tillaabsatay dagaalkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ay la gashay inay isticmaasho in aan wax Maraykanku uu leeyahay oo qarsoon aan la arag, oo waxii uu ka dhisayey saldhigyadii militariga gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay Iiraan si sahlan u duqaysay. Haddana waxaan leeyahay dagaalka waxa uu isu bedelayaa in magaalooyinka Maraykanka ah ee sida casriga u shaqaynaya ee internetka ku xiran in la jabsado oo la fariisiyo inay sahlan tahay, ama in dab la suro iyadoo laga fog yahay. Khasaaraha dhici karana waxa weeye in dagaalka afraad lagu tilmaamay in laisu isticmaalo teknolojiyadan casriga ah oo la burburiyo kaabayaal muddo badan la dhisay.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxay tahay sababta qabiilka u leeyahay Maraykanka waa looga dheereeyey? Ma aqoonba mise waa dhaqaale? Maraykanka waxaa inta badan xataa dadka Maraykanka dood ay ka keenaan markay arkaan horumarka Shiinaha uu sameeyey oo ay ka falcelinayaan, waxay leeyihiin lacagteenina waxaan ku bixinay dagaal iyo mushkilad, Shiinahuna marka heerkaas buu gaaray. Marka ma in Shiinaha uu wax alaalihi wixii u ahaa raasumaal uu gelinayo Teknolojiyad iyo ciidan iyo horumar miya, mise waa caqliga iyo waxbarashada ama aqoonta miyaa la isdheeryahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maraykanka waa nidaamkiisa waa nidaam hantigoosi ah. Wax walba waxay ku shaqeeyaan faa'iido. Si looga leexdo nidaamyadii shaqaynayey oo dhan ayaa shirkaduhu waxa ay door bidayaan shaqaalaha inay yareeyaan, in ay meel walba ka dhigaan meel keligeed iswada, ama baabuur samayn ha noqoto, ama koronto ha noqoto, ama hagista, maxaan ku irahdaa, biyaha iyo ha noqoto. Wax allaale iyo wixii Maraykanka ka jira, si shirkadaha ay faa'iido badan u sameeyaan, shaqaalihii ayay yareeyeen, waxay ku bedeleen tiknolojiyada casriga iyo caqliga samayska ah. Caqligii samayska ah marka waxa weeye injineero ayaa ka shaqeynaya. Dadka maanta aqoonta xagga xisaabaadka ugu horeeya adduunka waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo Iiraan. Waxa weeye wadamada reer galbeedka ardada xataa dugsiyada sare dhigata ma jecla xisaabaadka. Jaamacadahoodii sayniska lagu baranayay xisaabaadkana qarka waxay u saaran yihiin inay xirmaan. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka ayaa waxa uu u isticmaalay teknolojiyadii casriga ahayd awood sida uu doolarka u isticmaalo oo kale, awood dagaal, inuu cunaqabateyn soo rogo, inuu yidhahdo waddankaasi, waddanka Shiinaha, lagama gadi karo chipska muhiimka ah ee industriga iyo warshadaha waaweyn ay ku shaqeeyaan. Shiinihii markii la arkay in dhinac la marsiinayo ayuu bilaabay inuu maal gashto, wuxuuna daah furay aqoon ka heer sarreysa kana dheereysa tii Maraykanka marka ay timaado teknolojiyada ku dhisan caqliga samayska ah. Waxaa kaloo ayadana soo baxday oo lagu kala dheereeyey waddanka Iiraan oo keliya sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka waxaa jaamacadaha ka qalin jebiyey 200,000 oo injineer. Hal qof oo shaqa la'aan haysa lama arko. Meesha waddanka Maraykanka injineeradii shaqada laga saarayo oo mashiin shaqada ka saarayo. Waxaa iyadana issoo taraysa in waddanka Maraykanka uu wax walba oo islaa cid ku soo gaaraysa lama arko hadda, laakiin waxaa la arkay Maraykanka awooddiisa inay xadidan tahay. Waxaa kale oo khabiirada waaweyn ee aqoon-yahanada ay sheegayaan in Maraykanka uu dadkiisa xataa marin habaabinayo, oo ay ka mid tahay macluumaad aan sax ahayn iyo macluumaad aan loo qaateen ahayn in dadka lala wadaagayo. Intaa waxaa dheer oo ayadana soo kordhay, tartanka mid laysu naxariisanaya maaha. Shiinaha waxa weeye ilaa iyo intii Xi Jinping xukunka la wareegay waxa uu ku tillaabsaday horumar weyn oo xagga samaynta maraakiibta ah, xagga samaynta diyaaradaha ah, xagga samaynta wax allaalay wixii bini aadam u baahan yahay, xagga xataa beeraha iyo xagga xataa xakamaynta dhibaatooyinka bey'ada ka dhasho ay ka mid tahay saxaraha. Waxaa la tallaalay oo geeda lagu beeray in ka badan dhulkii saxaraha kala bar waddanka Shiinaha. Marka hadda waxaa muuqata in uu yahay waddan lafdhabar u ah aqoonta caalamka, wuxuuna noqday warshadii adduunka.